Helayo qaraxyo goordhow ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus waxay ahaayeen qodobadii.
Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana markaasi gudaha hoteelka kula dhex dagaalamaya qaar ka mid a ilaaladii hoteelkaasi iyo sidoo kale askar ka tirsan dowladda federaalka.
Ee gobolka Hiiraan faray in si degdeg ah gurmad bini'aadanimo ay kusoo gaarsiiyaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi lasoo gaarsiiyo waxay u baahan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha aanan laga yeeli doonin inay wax aanan dadka wax u taraynin ay u keenaan, islamarkaana waxa uu sheegay in waxay u baahan yihiin shacabka.
Baabuurkan waan saarnay, hal qori uma saarnay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaakan ciidanka ay ku burburiyeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha. Sidoo kale ee sargaalka hogaaminaya waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ilaa ay ka
Laakiin xilliyadan dambe waxaa laga yaabaa sida inaan looga faa'iidaysan xarumihii degmooyinka. Waxaan rabnaa reerka inay bilaabaan inay ka faa'iidaystaan degmadooda iyo ahmiyadda ay leedahay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahin.
Dadka meesha ku xiran qaabkaas ayaa loo soo wada qabtay, sidaas ayaa uga ganacsi jireen marka.
Hubyo gobolka Mudug, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano
Kaasi waxa uu ahaa ama codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii Sakariye Bashiir oo noo soo jeedinayay. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaha kala gedisan. Bal markana dibadda, dowladda Maraykanka saaray ciddii wararkeena ay dhaaf.